Waxaan halkan ooga mahadnaqayaa dhammaan jaaliyadda Ohio, Columbus, oon leeyahay happy 18 May. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa guddidii ka soo shaqaysay xafladdan quruxda badan la caawa isugu yimaadeen dadka reer Columbus, oo Ifraaxa inoo sheegtay in la yidhaahdo Beder. Guulaysta baan leeyahay tiimkaa Beder. Wax badan oo kale inaad qabataanna waanu idinka rajaynaa, insha Allah. Waxaan doonayaa caawa inaad ila soo dhoweysaan laba shaksi oo noloshayda qaali ku ah, oo caawa goobtay nala jooga, oo igu soo barbaariyey inaan calankaa garabkayga saaran aan ku dhaarto oon ilaaliyo. Waa aabbahay iyo hooyaday oo caawa xafladda nala jooga. Sacab igula soo dhaweeya. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, hooyo iyo aabbo oo igu soo koriyey inaan qarankayga u shaqeeyo, Somaliland igu soo barbaariyey. Maantana ballankiina waan ka soo baxay oo waxaan u dhaartay inaan qarankayga iyo calankayga aan ilaaliyo intaa noolahay haddii la idhaa. Waan idiin mahadnaqaya. Intaa kadib, waa markii u horreysay aan imaado cariga Maraykanka. Waxaan u imi shir aan kaga qayb gelaya halkan oo aan ku matelayo dalkayga Somaliland. Fursad baan u helay inaan idinkula kulmo ee dhimay aan idila joogo, waanan idila sii joogi doonaa. Dalkii waa lagu nabad qabay. Somaliland ha u warwarina. Faadumo Siciid iyo ambasadoorka waxaan leeyahay, Somaliland maanta waxaa haysataa dhalinyaro anugu aan u weynahay oo iga yar oo waddanka ilaashanaya, buuxinaya kaalmihii ay noo soo buuxiyeen dadkii qarankan dhiigga u huray, maalka u huray. Somaliland ha u baqina. 6 milyan oo ku dhow oo dhalinyaro ayay haysataa oo maanta u noqonaya mujaahidiintii dalkan u soo xoreeyey. Waanu ka awood badannahay maanta intii hore, waanu ka aqoon badannahay. Ha u warwarana Somaliland, annagaa u joogna, annagaa u nool. Waxaan idinkula dardaarmayaa reer Ohio, Columbus, Somaliland cidda dhistay waa dadkiina qurba joogga, xooggiinaad ku dhisteen iyo tacabkiina. Maantana waxaan u baahan nahay midnimadiinaan u baahan nahay inaad waddanka ku dhistaan ood igu garab istaagtaan. Waynu guulaysanaynaa, ballankeena waa midnimo, inagoo u midowna danta guuda caamka ah. Arrimaha kale hoose waa minor, laakiin qaranka Somaliland baynu midoobeynaa. Guulaysta dhammaantiin. Xafladduna iminka inoo furmaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.